Oo annagu qodobka waxaa naga go'an inaan basna loo keeno, inaan basna loo keeno, inaan basna loo keeno. Waayo hooyooyin baan nahay, anaa sii lugayo, soo lugay. Habeen walba shaaricaasan taagan, inanteedan 9-ka habeennimo ku suga. Hooyo habeen maalin oo dhan soo shaqaynayso, habeenkiina inanteedii 9-ka habeennimo halkaa u taagan. Dhibaato ka weynna ma jirtadii. War carruurta u damqada, carruurtan dariiqa soo lugaynaysa iyo hooyadan dariiqa soo lugaynaysa iyo aabbahan dariiqa soo lugaynaya iyo ummaddan danyartee dhimatay. Ummaddan idinkii halkan idiin degan yihiin, qolo hoose uma deganeen. Ummadda u arxamaa leena, ummaddiina dib u soo basaska noo keena.
Habliba halkan la nagaga habeen walba midi la nagaga qabanayaa. Waxaanu doonaynaa bas deg dega inaad mudana maayar iyo wixii madaxduba ay ka jawaabaan baaqayagaa dheer.
Maalinta dayarta loo baahan yahay waa maalinta codka la qaadanayo. Waar annaga codka iyo cishadaasaad naga danaysatiini. Dawlad ha noqoto, ka codka doonaya ha noqoto, kiina quseeyowba adinkaanu halkaa idiin joognayna daryeela oo noo yimaada oo baahidayada arka oo biyola'aantayada arka oo basla'aantayada arka oo bas baanu xoog iyo xoog u doonaynaa, dawlad iyo dadweyneba waxay qusayso.
Maayar, maalintaad waddadaa noo dhagax dhigaysa waxaad noo ballan qaaday inaad baskiina ula socon doono, laakiin weli baskii kaama hayno.
10-ka bisha haddaad u keeni weydo, caasiyaan keenaya.
Odayaal waaweyn, islaamo, dhallinyartii moobilada laga gurayaa.
Xaafadda magaala Biixi, galbeedka magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen dhinaca nabadgelyada oo ay sheegeen inay habeenkii kala kulmaan dhibaatooyin aad u badan. Xaafadan dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa ee magaala Biixi ayaa waxa ay dadweynahani sheegeen inaanay lahayn gaadiidka loo yaqaano basaska ee iskaga kala shaqeeya suuqa magaalada Hargeysa iyo xaafadaha. Waxaanay sheegeen inuu masaafo dheer u jiro gaadiidka basku, iyagoo fariin dheer u diray gaadiidleyda dhinaca basaska, sidoo kalena sheegay inay guddoomiyaha basaska waaweyn ee magaalada Hargeysa uu si dhaqsa ah u keenay bay dhaheen xaafadan oo baahi weyn loo qabo gaadiidka loo yaqaano baska. Waxaa kaloo ay fariin u direen dhammaanba cidda ku shaqada leh arrimaha bulshada oo ay la wadaageen warbaahinta, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Dhigaa odayaal waaweyn, islaamo, dhallinyartii moobilada laga gurayaa. Muddo waxaanu qabnaa 7-daa sano ah lugiyo lacag waxa la idhaahdo suuqii hoosaan tagnaa, markaasaa lanagu daadiyaa. Dhallinyarteeda moobilada lagaga gurtay, waa lagu dilay, hooyooyin baa halkaa lagu. Waxaanu baaq weyn iyo baaq baa u diraynaa dadkaa inaanu loo keeno bas. Haddii kale dee basas la keeni waayana inaanu dee basas caasiyada iyo waxaa doonano. Se maayirkaa ballan maalintii noo qaaday, Ilaahay daaye. Maayirku wuxuu yidhi haddaan keenay waddadii baska waa imanaya. Guddoomiyaha waaxda, maayirka waa la wada ogaa. Waxaanu uga fadhinaa baskii, waanu rabnaa, waananu si dheer iyo si qaawan baan u diraynaa. Dhallinyartii baa nagaga hawlaysan, hablibaa halkan la nagaga habeen walba midi la nagaga qabanayaa. Waxaanu doonaynaa bas deg dega inaad mudana maayir iyo wixii madaxduba ay ka jawaabaan baaqayagaa dheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa. Annagoo ah maamulkii xaafadda magaalo Biixi, waxaanu baaq u diraynaa saddex qaybood. Waxaanu u diraynaa guddoomiyaha basaska, waxaanu u diraynaa barasaabka, waxaanu u diraynaa dowladda hoose. Waxaan leenahay muddo dheer dheer baanu baskaasi naawilaynay. Waxaa la keenay magaalo Jimcaale. Magaalo Jimcaale laamida cidi kama raacda, annaga raacna. Waanu usii lugaynaa, waananu ka soo lugaynaa. Waxaa dhacdo baskaasi intuu hooyooyinka amba hablaha yar habeenkii soo qaado inuu dhexda ku daadiyo, deetana hablahaasi halis fara badan ay halkaasi kala kulmaan. Dowladda waxaan leenahay carruurta la dhibaataynayaa, amba carruurta soo lugaynaysaa, amba hooyada bacadka maraysaa, waa dadka xilka u haysaa. Waxaan leenahay mas-uuliyad aad haysaan Ilaahay idinku asturo. Maayarka qiimaha iyo sharafta iyo karaamada lena waxaanu leenahay, maayar, maalintaad waddadaanoo dhagax dhigaysa waxaad noo ballan qaaday inaad baskiina ula socon doono, laakiin weli baskii kaama hayno. Adduunyadana isku dheelitir lagama helo, laakiin wax rajadii waxaanu qabnaa weli inaad baski keeni doonto. Annagu waxaanu rabnaa inaa baskiina loo keeno. Dad danyaraanu nahay, dad awoodi kara ma nihin inaanu tagaasi kiraysanno, dad awoodi kara ma nihin inaanu dhaweeyar qaadanno. Waxaanu nahay dad masaakiin oo halkaa degan oo intaas 700 oo qoysa iyo inta ku xeersana deegaanka. Waxaan leenahay dadkaasi ma aha dee dad dhulka ka soo fadhica, waa dadkaad mas-uulka ka tihiin. Dadkaad mas-uulka ka tihiin waxaan leenahay waar hoos ha loo eego oo ummadda ha la ilaaliyo oo ummadda ha loo arxamo. Waxay rabaan ina mar walba baahidooda laga jawaabo. Qodobka labaad aanu ka hadlayna, waxaan rabnaa biyo.
Annagu meel gargo-aan aanu degannahay, waxaa noo keena booyado. Waxaa dhici karta dhibaato inuu meydba xaafadda dhex yaalla suurtagala, booyaduna ay Arabsiyo joogto. Booyadda Arabsiyo joogta, meydka xaafadda dhex yaalla goormaa biyo laga soo gaadhsiinaya? De waxaan leenahay dawladdu diirnaxa ha idinku yaallo oo dadka u arxama oo dadka masaakiinta hoos u eega oo dadkaad codka ka doonaysaan waa goobaha danyarta. Hadda halka cod oo doontaa daaraha cod uma doonataan oo dayrarkaasaa iska xidhan, laakiin dadka dariiqa taagane maalin walba balaayada u sara taagan baa inta codka idinku gulaan dibna aydaan usoo jaleecin. Waxaan leenahay cid kasta oo ay khusayso hawshan, waar si naxariis le ummadiina dib u soo eega oo ummadda u naxariista. Oo annagu qodobka waxaa naga go'an inaan basna loo keeno, inaan basna loo keeno, inaan basna loo keeno. Waayo hooyooyin baan nahay, anaa sii lugayo soo lugaya habeen walba shaaricaasan taagan inanteeda 9-ka habeennimo ku suga. Hooyo habeen maalin oo dhan soo shaqaynayso, habeenkiina inanteedii 9-ka habeennimo halkaa u taagan, dhibaato ka weynna ma jirta dee. War carruurta u damqada, carruurtan dariiqa soo lugaynaysa iyo hooyadan dariiqa soo lugaynaysa iyo aabbahan dariiqa soo lugaynaya iyo ummaddan danyartee dhimatay. Ummaddan idinkii halkan idiin degan yihiin, ile qolo hoose uma deganee. Ummadda u arxamaa leenahay, ummaddiina dib u soo basaska noo keena. Guddoomiyaha basaskana waxaan leenahay, war shaaricanad dhigtay basaska cidi kama raacda, dadkana raacee, dadkan raaca basaska u keena baan leenahay. Waar annagu baaqay waxaan ku dirnaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinaa cid kastoo noo timaadana nuu sheegina ina basna loo keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaqaya iyo cabashaduba way badan yihiin sidaa walaalahayba sheegeen. Aniguna waxaan ka daba marayaa uun taa ay sheegeen. Horta bas ayaa noogu horreeya. Dhallinyar baanu leenahay, dad waayeelaanu leenahay, dadaan socon karayn baanu leenahay, xanuunnaa jiro, dadku way bukaadan, dhakhaatiirtaa la taga. Dee waxa laga soo lugeeya magaalo Jimcaale, waxaana waddada cishadii lanoo sameeyey lanagu yidhi halkaa ayuu basku idiin imanaya. Magaalo Jimcaale lagama raacay, xaafaddan unbaa raacda. Haddaba waxaanu baaq u diraynaa intii ay qusaysaba in basaska lanoo keeno, lanoo keeno. Waxaananu sheegaynaa dee maalinta dayarta loo baahan yahay waa maalinta codka la qaadanayo. Waar annaga codka iyo cishadaasaad naga danaysatiini. Dawlad ha noqoto, ka codka doonaya ha noqoto, kiina quseeyowba adinkaanu halkaa idiin joognayna daryeela oo noo yimaada oo baahidayada arka oo biyola'aantayada arka oo basla'aantayada arka oo bas baanu xoog iyo xoog u doonaynaa, dawlad iyo dadweyneba waxay qusayso. Wasalaamu calaykum.
Meeluu joogaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah magaalo Biixi, xaafadda magaalo Biixi ee lasoo raray, dee horta aad baana looga gaabiyey oo way intaas Soomaalina magaalo intaa degan oo bas lahayn ma jirto. Annagase bas la'aan baa la dilay. Waa runoo magaalada intaasoo loo soo geenayaayo bas la'aana gabdhihii baa la baadhanayaa, kuraygii hooyooyinkii baa la baadhanayaa, dhibku kaasuu ka taagan yahay. Midda kale saribad ma lihin oo biyo ma haysano oo garoon ma lihin oo ambalaasna qaada ruuxa iyaga meydkiiyo ruuxa dhibaatoonaya ma haysano. Marka annagu waxaanu ka codsanaynaa dowladdayada, dowlad hoose iyo maayirka, ciddaba waxaan ka codsanaynaa inay dadkan hoos u eegaan. Maatidan iyagay u dhisan yihiin, iyagay u joogaan, dee inay eegaan oo ambalaas naloo keeno oo biyo naloo keeno oo naloo keeno ilaa bay tiistaa basaska ayaan aad uga codsanaynaa dowladdayada. Marka insha Allah haddii Ilahay yidhahde waan hadli un looma hadlo, walaalahay baa sii hadlay. Marka waxaanu ka codsanaynaa horta lambar kow basasku inuu horreeyo, garoonku noogu xigo, saribadu noogu xigto, biyuhuna noogu xiga, ambalaasna noogu daran tahayba horta. Asalaamu calaykum waraxmat.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu Cabdiraxmaan Xuseen Habano Xirsi, degan magaalo Biixi. Marka waxaanu ka cabanaynaa, u gudbinayaa cod dheer iyo cod gaabanba ugu gudbinayaa xukuumadda, golaha deegaanka, dhammaan cid alla ciday qusayso. Waxa weeyaan waddadaa dheer ee aan lahayn ee cadowgu mar walba carruurta iyo dumarka nagaga baadhanayo, habeen oo dhan waanu sariyannaa, cid inooguma timaado. Inaa basaska naloo keeno, halkaa naloogu keenaanu doonaynaa. Wixii kale naloo qaban karana maalinta codka miyaa naloo iman hana la ogaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar, allahu akbar. Ilaahay baa weyne waaxida iskugu keenkeenay magaalo Biixi. Maanta halkan waxaa ka taagan dhibaatooyin aasaasi ah. Waxaa ka mid ah baska oo soo suuqa hoose markuu ka soo qaado ku dejiya meel cidlaha oo laamida ah. Waxay lugeeyaan 1 kilomitir iyo wax yar bay lugeeyaan, halkaasaa lagu baadhaa, moobilada lagaga qaadaa. Xitaa dumar baa la kufsan gaadhay oo anaaba soo qaaday laba habeen oo galbeed ka imid dumar badan oo basku diiday. Marka waxaan u soo jeedinaya xafiis kasta oon tegey iminka bishaa guddoomiyaha basaska, saaxiibka Cabdiraxiin. Waxaan leeyahay, Cabdiraxiinow, waa inaad u keentaa bas deg dega uu ka soo laabaa magaalo Biixi. Dadkaad soo qaadaan waa dadka magaalo Biixi ee basaska u shaqeeyaan. Walaal, waxaana wanaagsan dee ummaddu waxay doonayso ayaa waa lagu qasbayey. Anuu Suldaan Jimcaal ahaan waxaan ahay dadkaygii baa degan meesha ee suldaanka u ahaa. Waxaan kugu boorinayaa inaad si deg dega ugu keento basaska ah. Maanta waa Sabti, bishin oo 7, 10-ka bisha haddaad u keeni weydo caasiyaan keenaya ya.
Waayo ganacsigu waa xor. Ya waan hayaa maxkamaddii, warqaddii maxkamadda ee laysku qabsaday magaalo Gwaaso. Haddaad keeni weydaan 10 caasi baan keenaya. Ummaddu waxay doonayso ayaa soconaysa, qof wuxuu doonaya ma soconayso. Ummadda halkaa lagu soo daadiyey, alxamdulilah, laami waa loo sameeyey. Baska yimaadaa waxba ma noqonayo. Meelo ka daran baanu geynaa, waad ogtay. Ina Giiraanu geynay, waxaanu geynay magaalo Jimcaale, waxaanu geynay Batalaale, waxaanu geynay jaamacadda macallimiinta. Waana lagu faa'iido oo ku aminka ka horkaa basaska dadka soo qaadaa waa magaalo Biixiye ee saaxiib si deg dega u keena. Haddii kalena dadku waxay doonayaan baanu la doonaynaa, caasiyaanu keenaya.
Dee sidii guddoomiye ku dhawaaqa waa kaa caaskii taagan imikaba. Haddii hore naloo keeni waayaan waan dalbanaba imikaba. Annagoo ah dhalinyartii magaalo Jimcaale, magaalo Biixi, waxaan codsannaa horta inaa si deg degana loogu keeno basas. Dee garoonna ma lihin ya iyo sariibado iyo habeen walba waxa lagu baadhaa halkaa xaafadaha. Markaa dhalinyar ahaan waxaan leenahay si degdegahana loogu keeno basaska. Haddii kale caasiyadu wakaa way taagayin, mar walba arday bay qaadaan kuwa yar, laakiin rakaab baanu ka dhigana haddi kadib haddii naloo keeni waayo.
Salaamaynaa dowladda sharafta leh. Annagoo ah xaafadda magaalo Biixi, kana mida maamulkii xaafadda, waxaanu kaad ka taagannahay, maxaa dhahday, basas 20 qof sida. Aniga oo Ilaahayna horta intay soo garaacay igu yidhahdeen idinka oo xaafad, inay yidhaahdeen bas, maxaa dhahday, hooyinka anigay soo qaraaceen inay igu yidhahdeen baskaakaas nagu daadiyey. Inaan ku wuri ninkii baska buu idiin dhow yahay. Markii aan ku wuri baska iigu dhiibayna, uu ku yidhi baskaad ila leedihi, iiga daga meesha iiga daga. Halka inay kusoo lugayeen hooyooyinkii, inay meesha waxay noqotay baskii baa yimid, tuug baa imanaya, carruur baa soo raacaysa, tuuggiisi qoosaa soo raacaya, cid walba waxay dhexda u gelaysaa, maxaa dhahdaye, maxaa dhahday, hooyooyinkii. Hooyooyinkii khaati bay taagan yihiin. Waxaanu isku raacsannahay oonu diyaar u nahay oonu u taagannahay haddii muddadaa uu qabtay suldaanku haddii uu ku iman waayo baslaashku bas ku iman waayaan, inaanu bas caasas noo imanayaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkay waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Halo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas, gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay.
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marar baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaas naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib laas gas, laas gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas gas.